Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan daawadayaal, halkan waa barteena YouTube-ka ee Xogta TV. Kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idin hayno waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya in uu u baxo safarkiisii sideedaad tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba wadankee ayuu ku wajahan yahay? Warar dheeraada ayaan idinkaga hayaa. Al-Shabaab oo sheegtay inay khasaaro xoogan gaarsiiyeen ciidamada xoogga dalka kadib weerarkii ay shalay ku qaaday xerada ciidanka Gorgor. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo fulisay qodob ka mid ah heshiiskii ay la gashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonaa. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar kanaalkeenna, kadibna furo gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad u hesho. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Waa tahay mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu booqasho rasmi ah ku tago dalka Uganda, sida ilwareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ay inoo xaqiijiyeen. Inkastoo weli aan la shaacin maalinta rasmiga ah ee uu baxayo, haddana booqashada madaxweynaha ayaa ku beegan kadib marka la ansixiyo golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, oo la filayo in xildhibaanada golaha shacabka la horgeeyo maalmaha soo socda. Booqashada Xasan Sheekh uu ku tegi doono Uganda ayaa ah mid rasmi ah, wuxuuna casuumaad ka helay dhiggiisa dalkaasi Yoweri Museveni, sida ilwareedyo ay inoo xaqiijiyeen. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doono arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal, amniga Soomaaliya oo ay joogaan kumanaan ciidan oo ka socda Uganda, iyo qodobo kale oo muhiim ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale Kambaale kula kulmi doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi. Uganda ayaa noqon doonta dalkii sideedaad ee uu booqdo madaxweyne Xasan Sheekh tan iyo markii la doortay 15-kii Mey, kadib Imaaraadka, Turkiga, Eritrea, Kenya, Jabuuti, Tanzania iyo Masar. Dhammaan dalalkaasi ayaa muhiim u ah Soomaaliya, waxayna isugu jiraan kuwo deris la ah sida Kenya, kuwa ay Soomaaliya ciidamada ka joogaan iyo kuwo markaasi xiriir taariikhi ah oo ganacsi ama diblomaasi la leh Soomaaliya, waxayna Uganda qayb ka soo gelaysaa muhiimadaasi. Xasan Sheekh ayaa halkudhiga dowladdiisa ka dhigtay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, inkastoo dadka qaar ay ku dhaliilaan inuu xooga saaray dunida islamarkaana uu hilmaamay Soomaalidii dhexdeeda. Waayahay, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar loo adeegsaday gaari xamuul ah oo laga buuxiyey qaraxyo oo shalay lagu weeraray xero ciidamada Gorgor ay leeyihiin oo ku taala deegaanka Kalabayr ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in weerarka uu ahaa howlgal ismiidaamin ah oo qorsheysan oo lagu beegsaday ciidamo duulaan ku ahaa kooxdooda, sida ay hadalka u dhigtay. Waxay intaasi ku dartay inay weerarka ku dishay 19 askari kuna dhaawacday 23 kale. Si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashada kooxda Al-Shabaab. Mujaahid istishhaadi ah ayaa beegsaday ciidamo ka mid ah kuwa ay cadowgu u carbiyeen la dagaalanka ku dhaqanka shareecada Islaamka ee dalkan Soomaaliya. Dhimashadu waa 19 askari, dhaawacuna waa 23 kale. Sidaasi waxaa yidhi Sheekh Cabdicasiis Abuu Muscab oo ah afhayeenka ciidamada Al-Shabaab. Abuu Muscab ayaa intaa ku daray in dhimashadii dhaawaca ay ku jiraan saraakiishii hogaaminayay ciidamada Gorgor. Dhinaca kale, warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka xoogga dalka ay fashiliyeen gaariga xamuulka ka hor inta aanu gudaha u gelin xerada. Markasta nagala soco halkan, waxaad heli doontaa warar sugan oo xaqiiqo ah. Sidoo kale like saar muuqaalka si muuqaalkan uu u gaaro saaxiibo badan. Dowladda Kenya ayaa fulisay qodob ka mid ah heshiiskii ay dhowaan la saxiixatay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka ay fulisay Kenya ayaa ah in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haysta baasaboorada diblomatic iyo serviska ay hadda kadib fiisaha Kenya ka qaadan doonaan gudaha garoonka diyaaradaha. Warqad ka soo baxday hay-adda duulista rayidka ee Kenya ayaa diyaaradaha lagu amray inay la socdaan in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haysta diblomatic.
Ama warqad ka haysta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya inay soo qaadi karaan, maadaama loo oggolaaday inay fiisaha ka qaataan gudaha garoonka. Tallaabada ay qaaday Kenya ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya ay fulisay heshiiskii ay Kenya la gashay ee ahaa in dib loo fasaxo ganacsiga qaadka. Dalka Kenya ayaa waxaa si maalinle ah ugu safro muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed, waana meesha ugu badan oo ay markaasi u safraan dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u soo celiyey xiriirka Soomaaliya iyo Kenya kadib muddo 5 sano ah oo uu xumaa, xilligaasi oo uu dalka maamulayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyn, saddex carruur oo walaalo ah ayaa miino kula qaraxday meel u dhexeysa deegaanada Habuura iyo Sibidley ee xuduudka Togdheer. Sidoo kale lix ruux oo kale ayaa dhaawacmay kadib markii shil labaad uu sababay gaarigii gurmadka degdega ahaa oo ay isku dhaceen xaajiyad rakaab ah. Saddexda carruurta ah ee walaalaha ah oo xoolo jir ahaa ayaa mid ka mid ah halkaasi ku nafwaayey, halka labadii kale ay dhaawac yihiin. Khasaaraha ayaa sii kordhay kadib markii gaariga ambalaasta oo siday dhaawaca uu galay shil labaad. Isuduwaha Wasaaradda Caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay in ay mar kale gurmad ugu tageen carruurta halkaasi ku dhaawacantay, islamarkaana ay gaarsiiyeen isbitaalada halkaasi ku yaala. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee Xogta TV. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.